Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka si aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaal idin jecel. Maasha Allah, walaashiin maxaa idin wadaa? Maasha Allah, waxaa idin wado balila arka. Maasha Allah, asxaabe, waxaa idin wado waa alaabtan. Alaabtan maxaa lagu sameeyaa? Ya maadaama caaw video istaag idinkugu duubooyo oo fadhi iga barateen, laakiin maanta waa idin taagana, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, markastana idinka idin taagana, asxaabe. Markastana waxaa ka fikiraa, maasha Allah, waxaa ku faraxdiin. Haddana waxaan idin wadno bal nala fiiriya, asxaabta qaaliga. Waa ijeedin maaho? Ya dad badan as dhihi doona, Canab maxay wadaa? Waxaa wada ila arkaa. Ma jeceshaha cunugaaga inuu markuu gurguuranayo dhib arkin? Ma jeceshaha inuu rooga kaa wasaqoobin oo garbadka guriga ku yaalo? Jawaabtaada hadday tahay haa, alaabtaa ka faa'iideyso. Maasha Allah, ujeediin. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtan waa ujeediin weyninkiisa dhan, waa ujeediin siduu u weyn yahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah. Ya marka asxaabta qaaliga ah, waxaan u malaynayaa inay aragteen alaabtan wixii lagu sameeyo. Ya waa aragteen, waa ujeediin in maxay ahaytood ilmaha ay ku garguuranayaan, ay ku socod baranayaan, ee maxaa ku dhahayo, wax kasta ku sameyn karaan. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaa kalento oo idiin wadaa. Ya maasha Allah, sheekada way socotaa, ma fahamteen? Sheekada hee way socotaa. Marka ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin markastaba. Marka maasha Allah, muuqaalka quruxda badan leh ay idin soo gudbino, idinkan sidaa uga faa'iidaystiin. Maasha Allah, waxaa kaleeto hee idin wadnaa maxaa waaye? Wow, ya ar asxaabay, alaabtan yaa arkay? Alaabtan yaa arkay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtan yaa arkay? Asxaabay, asxaabay, alaabtan yaa arkay? Soo hadlahee, soo hadla, kaamirada idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, alaabtan quruxda badan lahaa kaleenta idin keenay. Marka maasha Allah, waxa waaye markaa rabtid inaa meel aad safar aadid, markaa rabtid inaad diyaarad raacdid, markaa rabtid inaa maxay ahayd gaari oo kalenta meel xoogaa fog u aadid, haddii adi gaari aa leedahay oo yani cunugaaga rabtid inaa hore u qaadatid, waxaa sameynaysaa kanaa soo qaadanaysaa, cunugaaga kursigaana saaranaysaa. Xarkahaasuu leeyahay, ma fahamteen? Xarkahaasuu leeyahay. Kadib saasaas kugu dhaafsiinaysaa, isagana waa u xiraysaa xarkaha. Marka maasha Allah, waa ujeediin xarkihiis inuu leeyahay oo wato. Marka maasha Allah, aad iyo aadayna xay u yihiin. Marka maasha Allah, waa qataros, waa ma fahamteen asxaabe? Qataros waaye. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay oo waxaa idin keenay alaabtan quruxda badanna. Markasta waa ujeediin kan cunuga dabadiis meesha qabanayso waaye, oo waa kasaa ujeediin, xataa isbuuy isbuuyaa looga dhigay. Marka maasha Allah, alaabtan ha lagu soo yaacan idhah, ha lagu soo yaaco. Waxaan idin dhahaa asxaabta qaaliga ah, ya qaybta commentiga ma aragtay, iga soo waalaan dhah, iga soo waala. Marka dadaa ogaa si kale i fahmi doonaan, waa ogahay. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan leh, ya maasha Allah, caadi ma ahan. Ya asxaabta qaaliga iga raali ahaadeen, ma ay dhidhibayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iidays wacanaa idin leenahay. Hadday ahaan lahayn dharka ilmaha, hadday ahaan lahayn waxaa ku dhahay wix kasta ilmaha u baahan yihiin ku ciyaari lahaayeen, ilmaha raaxraaxadooda, wax kasta ee ilmaha u baahan yihiin anaga waan keenay.
Wax kastay hooyada uurkale u baahan tahay annaga waan keenay. Wax kasta ee yani maanta oo yani qofka marka ku imaado oo u baahan yahay, diyaar waa insha Allah. Dukaanka markaa imaadiin, ma u baahnidin inaa maxay hato wax aa si dareentiin oo dhahdiin "Alla, waxaasaa naga maqan, alla, waxaasaan tabaynaa" inaad dhahdiin ma ahan, waayo wax kasta waa idin keenay. Marka maasha Allah, hadday bambas idin tahay dukaanka oo xafaayadii ilmaha loo xiri lahaa haddaa idin keenay, wax kasta aa u baahan tihiin, maxaa idinka dhiman, asxaabe? Wax idinka dhiman ma lahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, idinkana waxaa ku dhahay marka maasha Allah, saa idin kala kicina noo kala kiciyo oo waxaa ku dhahay hani la arka, asxaabey. Marka maasha Allah, waa ujeediin alaabtan, waxaa ku dhahay alaab kala xiran waaye, ani dhahay alaab hee kala xiran waaye, ya dheedheel ma ahan, waa ku dhahay wallaahi dheedheel ma ahan. Marka alaab oo waxaa ku dhahay istariixos waaye. Marka maasha Allah, alaabtana keena maanta, waxaa ku dhahay kusoo yaaca, kusoo yaaca ya. Marka maasha Allah, haddii aad rabtid cunugaaga inaad unasteexaysid, ya naxariis adduunyo inaad tustid cunugaaga markaa rabtid, annagana soo waca insha Allah. Naxariis adduunya Ilaahay laga helaa, laakiin marka maasha Allah, faraha ama dadka loo furo ilmaha, wax kasta ay jecel yihiin haloo sameeyo ya. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa u sameynaysiin, waaba nii ogahay hooyooyin fiican, aabooyin fiican aaba tihiine. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay hooyo walbo oo Soomaaliyeed Ilaahay ha xafido, aabbo walbo Soomaaliyeed sidoo kalente Ilaahay ha xafido. Maasha Allah, hooyo aa ilmaheeda jeclaanin ma jirto, aabba ilmihiisa jeclaanin ma jiro. Marka maasha Allah, marka alxamdulilah. Marka maasha Allah, waxaa kalento idiin haynaa ilmihii gaarig lagu socod bari lahaa. Waxaa kalento idiin haynaa ilmihii kii lagu fadhi bari lahaa. Waxaa kalento idiin haynaa ilmihii dharka loo xiri lahaa. Waxaa kalento idiin haynaa labiski. Waxaa kalento idiin haynaa bambasta loo xiri lahaa, waybiska loogu titiri lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa idinka maqanaya? Hooyada waxay u baahan tahay ayadan sidoo kalente suunka caloosha, kastuumada ay xiri laheyd markay ay dhasho, oo waxaa ku dhaha markastana ay u baahan tahay. Waxaa ku dhahay wax kasta ay u baahan tahay, saakooyinka qoorta oo shinyeerka looga sameeyo, oo dharka salaada oo waa waasaca waasace ah. Marka waxaasoo dhan haddaa idiin hayn, asxaabay, maxaa idinka maqan? Wax idinka maqan ma lahan. Saakooyinkaas maa idiin soo gelinaya insha Allah, video idinkaga soo sameynaya saakooyin waasace oo hooyada markay dhasho qam isku siinayso, isku dhex ridayso, oo jirkeedana uu asturaayo, cunugeeda naaska ay ka siinaysanayso, yani ka dareemayso nifaas iyo maxaa la dhahay inay ciriiri ciriiri ay ku jirin. Marka maasha Allah, waa aragteen hooyooyinka markay dhalaan ma u baahnin inay dhibdhib iyo wax galaan, waayo waxay soo mareen xanuun fara badan. Laakiin alxamdulilah, hooyada markay dhasho xanuunka dhib kasta ay soo marto Ilaahay loo siiyo oo way hilmaamtaa. Maasha Allah, Ilaahay qalbiga u masaxo oo ugu bedelo naxariis iyo raxmad iyo inay cunuga ee Ilaahay siiyey ay jeclaato. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ka waran nagu soo celcelin lahaa xanuunkii aan soo marnay, dhibay ahaa lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaah aan ku mahadiheynaa oo naga dhigay dad islaam ah oo quluubteena nadiif nooga dhigay. Maasha Allah, hooyo walba oo xaamilo ah Ilaahay ha u saqiro oo Ilaahay ha u fududeeyo, korkan Allah u soo saaro. Sidoo kaleente hooyo walba oo raadinayso owlaad, Ilaahay owlaad qeyr qab ha siiyo. Aabbo walba oo owlaad raadihan sidoo kaleente Ilaahay owlaad qeyr qab ha siiyo. Marka maasha Allah, gabdho badan ay noogu soo qoreen commentiga, haliisoo iisoo duceeya abaayo. Marka maasha Allah, idinkan dhammaantiin u duceeya qof dadka dhammaan islaamka ah. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay ducadeeda inuu ajiibo oo ku aadiyo saacatul ijaaba. Marka Ilaahay ha siiyo qof walba uu raadinayso owlaad saalix ah, Ilaahay ha siiyo, hadday ahaan lahayd abaayo Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa aboowe Soomaaliyeed sidoo kalenta. Maasha Allah, aadaan idin jeclahay. Maasha Allah, markastaba garabkayga aad taagan tihiin. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kaleeto idinkaga sii tagaynaa raagii oo hadartan aniga xatay ku taaganahay. Sidaa ujeediinba roogan aada u jilicsan yahay, asxaabe. Maasha Allah, waxaa u isticmaali kartaa inuu cunug kugu korguurto. Waxaa u isticmaali kartaa inuu waxaa ku dhahayo oo maxaa ku dhahayo cunug kugu garguurto, inaa cumaha markaa cuntada siinaysa aa u gogashid. Marka maasha Allah, siyaabo badan aa u isticmaali karta. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeediin rooga siduu waasic u yahay, siduu u weyn yahay, oo roogeyga kale hadda wax yaroo ka reebay.
Inta kale wuu liqay rogi iyaana xoogaa kii dhabalka ahaa waa aada u weynaa. Marka maasha Allah, cunugaaga saasaa dhac ugu siinaysaa, kadib waa kugu korguurinayaa. Maxaa ku dhahayo, ilmaha hadaa rabtid inaa waxay usiid, waxaa ku dhahay dhaqitaankiisa dhib malaha, aada u jilicsan yahay. Marka waana khafiif. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan ha looga faa'iideeyo. Inaa korkas kaga haysta mujadiino, waxa waaye khafiif, waxa waaye dhib ma lahan, aada u macaan yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ilmaha aada u jeceshiin waa ogahaye, uga faa'iideeya. Marka maasha Allah, hooyo walbo ilmaheeda jecel, aabbo walbo ilmihiisa jecel, alaabtan ha ugu faa'iideeyo. Xitaa hadduu gurigiisa joogo, ma aragtay, waxaa ku dhahay sidii doondoon aa loogu ridaa, ha ku dhahno tartiibko ya. Maasha Allah tabaarakallah, wax kasta waa idinkeena ujeedin, annaga idinma hagranine, idinkaas hagranina aa idin dhahnay asxaabey, idinka ha ishagranina, ma fahamteen? Wax qoosta oo qurux badan waa kana, yaa soo doonahaye idinka. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo doonta idin leeyahay alaabtan quruxda badan leh ha loo soo doono ilmaha, alaabtan quruxda badan leh ha laga dhisa ciyaalka. Ya haddaa rabtid meesha inay qorax qoraxta haddaad dareemaysid, waxaa ku dhahay kana usoo bixinaysaa, qama u siinaysaa, haddii caadi tahane gadaala uga celinaysaa, ma fahamteen? Ya dalad camal waaya. Ya maasha Allah tabaarakallah, aadi alaabtan iyo cajibisa aniga aadaan ula dhacay, maasha Allah tabaarakallah. Iduga faa'iideeyay ilmihiina, maasha Allah. Hooyo walba oo qurux badan waxay jeceshahay cunugeeda inuu qurux badnaado, aabo walba qurux badan sidoo kalente wuxuu kasii jecel yahay cunugiisa inuu qurux badnaado, oo yani qurux qalbiga laga dhahaa, yani farxadda ah qurux ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, cunugaada markuu faraxsan yahay oo aada u faraxsan yahay iyo markuu murugsan yahay isku mid ma ahan. Waxa waaye markuu cunugaaga aada u faraxsan yahay, adigana sidoo kale inta u farxaysaa. Waa aragteen markay ilmaha yaryarkaa qoslaayaan, waalidkana wuu la qoslaa. Maxaa dhacay? Sababta uu la qoslaayo waa farxadda cunugiisa uu faraxsan yahay, asagana la faraxsan yahay. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.